Isu soo dhowaanshihii Bush iyo Vladimir Putin waxa uu soo dhammaaday habeenkii uu George Bushka yaraa ku dhawaaqay dagaal in dalkiisu ku qaadayo dalka Ciraaq. Vladimir Putin ayaa arrintaasi weyn uga carooday, sheegana dowladaha reer galbeedka ah weli inay wadaan burburintii ay adduunka ku hayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna labada madaxweyne waxay warbaahinta isu mariyeen hadalla ka baxsan diblomaasiyadda. Vladimir Putin oo fariin u marinayay warbaahinta reer galbeedka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu u sheegay masku inuu mas uun dhalo, mar walbana loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Taa ayuu waxa uu ka waday in George Bushka yaraa uu sameeyey wixii aabbihii sameeyey. Aabbihii ayuu ahaa kii hore u weeraray dalka Ciraaq sannadadii 90-meeyadii. Xiriirkii labada madaxweynena waxa uu noqday mid xumaada. Balse George Bushka yaraa si uu u xodxoto madaxweyne Vladimir Putin, 8-dii bishii sagaalaad 2005-tii waxa uu u duulay magaalada Moscow, waxaana uu ka qayb galay sanad guuradii 60aad ee guushii Midowga Sofiyeeti ka soo hoyay dagaalweynihii labaad ee adduunka. 14-kii ilaa 17-kii bishii toddobaadna mar labaad ayuu Bush u duulay dalka Ruushka. Marka waxa uu ka degay magaalada labaad ee dalka ugu weyn, St Petersburg, halkaas uu ka furmeeyey shirkii 32aad ee dalalka sideedda ahaa ee warshadaha ku horumarsanaa. Dalalkaas ayaa waxay yihiin kuwo xilli dambe dowladda Ruushka laga saaray. Xilligaa waxaa la sheegaa labada madaxweyne inay dhex mareen hadallo aad u adagi, balse waxaa la sheegaa in mar walba xaaladdu faraha ka bixi rabto ay dejinayeen madaxweynihii dalka Shiinaha xilligaa Hu Jintao, madaxweynihii dalka Brazil Lula da Silva iyo weliba ra'iisul wasaarihii singasingaha ahaa ee Hindiya Manmohan Singh. Waxaa jiray kulamo dambe inay sii kulmeen, balse cilaaqaadkoodu aanu ahayn mid wanaagsan. Kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan labada madaxweyne waxa uu ahaa kulankii ka dhacay magaalo xeebeedda dalxiiska ee Sochi ee dalka Ruushka 5-tii ilaa 6-dii bishii afraad 2008-dii. Halkaas ayuu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin George Bush iyo weliba madaxweynihii xilligaa Ruushka loo doortay ee Dimitri Medvedev. Waxaana sidaa ku kala dhammaaday madaxweynihii dalka Maraykanka George Bush oo wakhtigiisu dhammaaday iyo Vladimir Putin. Waxaa la wareegay ka talinta dalka Maraykanka madaxweynihii ugu horreeyay madowga Barack Obama. Madaxweynahana 8-dii sannadood dalka haystay Vladimir Putin waxa uu ahaa mid ka cararayay in lagu eedeeyo ninka madow inuu si gaara u bartilmaameedsanayo. Sidaasoo ay tahay siyaasadda waxay ahaayeen kuwo aad isugu haya. Barack Obamana waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa mid ka mid a madaxweynayaashii ugu deganaa ee soo mara dalka Maraykanka. Waxaa jira dhowr waxyaabood uu ku ammaanay Vladimir Putin ninka Madoobe Maraykanka madaxweynaha ka noqday. Waxyaabihii ugu wanaagsanaa uu ku ammaanayna waxay ahayd kala bixitaankiisa uu ciidamadiisa kala baxay dalka Afghanistan iyo weliba inuu sheegay inuu ka dhammaanayo gebi ahaanba dalka Ciraaq. Markoodii ugu horreysay labada madaxweyne waxay kulmeen 6-dii ilaa 9-kii bishii toddobaad sanadkii 2009-kii, waxayna ku kulmeen magaalada Moscow, waxayna khudbada ka wada jeediyeen iskoolka cusub ee dhaqaalaha lagu bartay magaalada. Waxaa ka dambeeyey marar badan oo ay kulmeen, maadaama labadan hogaamiye ay ahaayeen kuwo si iyo si kaleba isugu hayay ka talinta adduunka. Vladimir Putin kuma aanu dheeraan mana badin kulamada uu la yeelanayo Barack Obama, maadaama sidaan idiin soo sheegay uu ahaa ninka cararaya in lagu eedeeyo cunsuriyad. Markii ugu dambeysay ay kulmaan waxa uu ahaa kulankoodii magaalada St Petersburg. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid ay ku kulmayeen 20-ka dal ee adduunka ugu dadka iyo hantida badan, waxaana uu dhacay bishii sagaalaad 4-teedii ilaa 6-deedii sanadkii 2013-kii. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay Obama iyo Putin inaanay kulmin 3-dii sannadood ee u dambeysay ee Obama xilka hayay. Waxaa la soo gaaray xilligii uu talada dalka Maraykanka qabsaday Donald Trump. Donald Trump waxa uu noqday madaxweynihii keliya ahaa ee aan booqan dalka Ruushka wixii ka dambeeyey madaxweyne Richard Nixon. Balse labada hogaamiye ayaa dhowr jeer kulmay. Kulamadoodu waxay ahaayeen kuwo yar, maadaama Donald Trump dadka Maraykanka ay ku eedeynayeen inuu yahay mid si toosa uga amar qaata Vladimir Putin. Donald Trump ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Maraykanka soo mara oo isagu ganacsada ah, waxaanay dadka Maraykanka ku eedeynayeen arrimo ganacsi inuu uga amar qaato madaxweynaha dalka Ruushka iyo dana kale uu ka leeyahay dalka. Sidoo kalena Vladimir Putin waxay Maraykanku ku eedeynayeen inuu yahay ninkii soo saaray kana dambeeyey in Trump madaxweyne ka noqdo Maraykanka. Waxay ku eedeynayeen inuu jabsaday iimayladii kala duwanaa iyo sirihii Hillary Clinton, fadaaxado dhowrana uu adduunka kaga faafiyey haweeneyda. Waxaana la sheegaa sidoo kale habeenkii doorashadu ka dhacaysay dalka Maraykanka in saraakiisha interneedada ku wanaagsan sida wax looga jabsada ay jabsadeen codad badan oo dad Maraykan oo ka maqan dalkaasu ay qaab online ku bixiyeen. Dowladda Ruushkuna ay ahayd tii codadka u weecisay dhanka Donald Trump.
Madaxweynaha haatan ka taliya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu noqonayaa kanay isugu neceb yihiin Vladimir Putin. Joe Biden xilliguu ololihiisa ku jira waxa uu sheegay inaanu la kulmi doonin Vladimir Putin, inkastoo arrintaasu ay tahay mid baalmarsan diblomaasiyadda dowladaha waaweyn, madaxdoodana looga baahan yahay inay kubadda dhulka dhigaan, maadaama haddiiba ay dagaalamaan aadna isu nacaan adduunku uu geli karo dagaal nukliyeera. Markii la doortana waxa uu ku celiyey inuu taagan yahay booskiisii hore uu ahaa inaanu doonayn inuu la kulmo Vladimir Putin. Xilli dambese labada hogaamiye waxay ku kulmeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland, oo isagu ah dal sheegta aalaaba inuu yahay mid dhexdhexaad ah, balse dowladaha reer galbeedka ah sanduuqa iyo meesha ugu wanaagsan ay dhaqaalaha dhigtaan iyo wixii ay ka soo dhacaan adduunka intiisa kale. Waxaynuna filaynaa kulanka ay ku kulmeen Geneva inuu ahaa mid labadoodaba mid iyo boorso loogu dhiibay. Labadan hogaamiye ayaa ilaa iyo haatan waxay yihiin labadii hogaamiye soo maray dalalka Ruushka iyo Maraykanka ee isugu aflagaadaynta badan. Dabcanna waa dareemaysaan arrintaa waxaa sababay dagaalka dabada dheeraada ee ka socda dalka Ukraine. Isku soo wada duuba, Vladimir Putin intii uu ka talinayay dalka Ruushka ma ahayn mid marnaba u oggolaaday reer galbeedka madaxdoodu inay ka gacan sarrayso. Madaxweyne walba oo Maraykan soo mara marka laga reebo Barack Obamana waxa uu ahaa mid uu bahdil ku sameynayey. Madaxda uu la kulmay ma ahan intaasoo keliya. 2001dii madaxweyne Vladimir Putin waxa uu kula kulmay jaamacadda Rice xilli uu ardada kula hadlayay halkaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waa Bushkii weynaa, iyo weliba wasiirkiisii arrimaha dibadda James Baker. Sidoo kale sawirkan idiin muuqday laga qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Ronald Reagan sanadku markuu ahaa 1988kii xilli uu ku sugnaa beerta aadka u quruxda badan ee ku taalla fagaaraha Red Square-ka ee magaalada Moscow lagu magacaabo Gorky Park, ayaa waxaa laysku raacsan yahay shakhsiga qaaday inuu yahay Vladimir Putin, oo xilliga ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey sirdoonkii Midowga Sofiyeeti u qaabilsanaa dalka Maraykanka. Arrinta ayaa waxay tahay mid ilaa iyo haatan dowladda Ruushku diido. Diidmadadaasuse ma aha mid weyn, waxaase la hubaa shakhsiga sawirkaa qaaday marka uu Ronald Reagan gacan qaadayo wiilkaa yar inuu ahaa Vladimir Putin. Daawada, waxaan filayaa inaad ka bogatay barnaamijka. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.